Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigeenu wuxuu maanta ka bilaabmayaa aayadda nambarkeedu uu yahay 127 ee Suuratu Ancaam biidni illah, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeedu uu yahay 140 ee Suuratu Ancaam, waana maqradii labaad, juuskii sideedaad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lahum daaru salaami cinda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Haddaba darsigeenii hore ayaan rabaa insha Allahu tacaala aayad ku jirtay xukun ay fuqahadu ay isku khilaafeen baan jecelahay inaan yar bayaamiyon maalintii dhaweyta aan yar dul maro. Arrinkaasina wuxuu khuseeyaa haddii qof muslimihi au gowraco neef, haddii markaa uu iloobo inuu magaca Ilaahay au ku dhawaaqo oo magacii Alle ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, aayaddu waxay leedahay: walaa ta'kuluha cununa mima lam yudkar ismu llahi calayhi, wixii aan lagu xusin magaca Alle korkiisa markii la gowracayay haddaad cuntiin, Alle wuxuu leeyahay wa inahu la fisqun, yacni waa daacad ka bax. Ayib, aayado kalena markaas way jiraan. Haddaba haddii uu qofku gowraco muslimkiihi isagoo iloobay, maxaa la yeelayaa? Kow, haddii qofku au camdan auga tago, marka hore isagu waa dembiile, shayga au gowracayna lama cunayo, kaasi isagoo hadal kama taagna. Laakiin hadalku wuxuu ka taagan yahay haddii qof muslimihi au iloobo, isagu ma dembi baa ku dhacay? Kow. Talabaadna, qofka cunayaay neefkaasi ma xalaal baa cunitaankiisu? Laba qowl ayaa ku sugan halkaa. Jamhuurtu iyagu waxay qabaan haddii qofku ou iloobo in au isaguna auna dembi lahayn, neefkaasina au neef xalaala au yahay, iyagoo soo daliishanaya ha aayadda marka rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'na iyo axaadiista rasuulka sugan sala allahu calayhi wasalam. Qowlkaana Sheekh Alalbani yacni masaladaasi kutubtiisa ayuu ku qoray, su-aalooyin la weydiinuu kaga jawaabay isagoo xoojinaya markaa qowlka. Markaa jamhuurtu saasay qabaan si kooban. Qowlka kale waa qowlka ay axnaaftu qabaan, waana qowlka uu xoojiyey Sheekh Alcalaama Ibnu Cuthaymiin. Qowlkaa kale iyagu waxay leeyihiin maadaama Ilaahay yidhi walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu llahi calayhi wa inahu la fisqun, ha cunina waxa aan lagu gowricin magaca Alle, waa amar toos ah, haddii la cunana waa faasiqnimo. Marka qowlkaas iyagu waxay leeyihiin laba kala saarayaan: qofka gowracay ee iloobay isagu dembi ma laha, waayo qofka hadduu iloobo looma qabanayo, laakiin neefka xaaraan ayuu noqonayaa, iyagoo marka aayaddan soo daliishanaya. Marka runtii wuu Sheekh Ibnu Uthaymiin aad markaa uu bayaamiyey oo wuxuu leeyahay haddii au qof yidhaahdo cala sabiil mithaal lacagtii dadkii ayaad, maalkii dadkii ayaad baabi'isay ood khasaarisay, arrintaa wuxuu kaga jawaabay yacni maya, maalkii waa loo xifdiyey, waayo hadduu maalin neef qolku au qaldamo oo noofkiisii laga iibsan waayo ama au turo isna cuni waayo, marka dambe uu is ilaalinaya. Marka sidaasa marka ay masaladaas taa. Runtii sharax intaa ka badan ayaa ku sugan, laakiin maadaama tafsiirkii koobnaa uu yahay intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay lahum waxay leeyihiin ha daaru salaami, nabadgelyada degmadeeda, cinda rabbihim, Rabbigood agtooda, wa huwa Allana waliyuhum, waa ka weliga u ah, waliyuhum waa weligooda weeye oo amarkooda maamula. Qofka uu Ilaahay weli u noqdayna waa qof liibaanay. Oo maxaa uu Ilaahay weli ugu noqday? Bimaa kii sababtiisa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii markaa sameeya. Ha markaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaasi waa kuwo laga badbaadinayo shay walba oo makruuha.
Waxayna helayaan aakhiro janno. Allana subxaanahu wa tacaala uu gargaari doonaa, uu hiilin doonaa, uuna ayidi doonaa, uu xoojin doonaa, wuxuuna ku abaalmarin doonaa acmaashii wanaagsanaa ayay sameynayeen. Alla wuxuu leeyahay wa yowma yaxshuruhum. Ha, wa yowma maalin. Dabcan marka aayaddaa hore, aayadihii hore ayaa ku xidhnayd waman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, yani marka muslimiinta laga soo hadlay, iyo aayaddii ka horreysay ahayd wahada siraatu rabbika mustaqiiman, ha, qad fasalna alaayaati liqowmin yadakaruun, lahum daaru salaami cinda rabbihim wahuwa waliyuhum bima kaanuu yacmaluun. Laakiin maadaama aan systemka aan ku wadno qur-aankeenan aw ahaan nidaamka aan ku wadno tafsiirkeenan maqro maqro ayaa markaas u kala goyn, laakiin mararka qaarkood aayado ayaa aayadaha hore markaa la socda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ha, wadkur xus rasuul allow yowma maalin yaxshuruhum ou alle soo kulmin doono ou soo shirin doono, ha, jamiican dhammaantood. Alle wuxuu soo shirin doonaa ha athaqalayn min al ins iyo jinka. Muxuu alle ku odhan doonaa? Yaa macshara aljin, jinka kulankiisow, qad istakthartum, waxaad badsateen oo waad badsateen, oo waxa weeyaan insaankii ayaad lumiseen ood ka jeediseen ood ka dudeen dariiqii alle. Haa, qad istakthartum, waad badsateen, min al insi, insigii baad badsateen ood isku badiseen oo waxa weeyaan aad duufsateen. Wa qaala awliyaa'uhum, atbaacdiisiina, yacni jinka kuwii la xidhiidhayna ee min al insi insiga ahaa, iyaguna waxay odhanayaan rabbanaa rabbigayow istamtaca uu ku raaxaystay bacdunaa qaarkayo bibacdin qaarka kale, wabalagnaa waxaadna gaadhsii wabalagnaa waxaan gaadhnay ajalanaa ajalkii ajalkayagii alladii kaasoo ajalta aad noo mudaysay lanaa annaga. Haa, marka halka culimmadu waxay dhahdaan isku raaxaysigaa isku raaxaysteen macnaheedu waxa weeyaan insigu jinku waxay ku raaxaysteen inay insigu addeeceen oo amarkiisii ay qaateen. Haa, yani jinku waxay ku raaxaysteen inay dadku ay yeeleen oy addeeceen oo amarkiisii qaateen. Insiguna waxay ku raaxaysteen inay shahawaadkii ay gaadheen, wixii ay naftoodu jecleeda macaasida ahaa. Haa, markaasuu Alla ku odhanayaa, qaala wuxuu ku odhanayaa marka Alle, qaala wuxuu yidhi Alle, annaaru naar baa mathwaakum hoygiina ah, khaalidiina iyadaad ku waaraysaan fiiha dhexdeeda ilaa maa shaa Allahu ilaahay wuxuu doono maahine. Ina rabbaka rabbigaa xakiimun waa kii xikmad leh, maamul wanaagsan leh, aan qaldamin, caliimun ee wax walba og. Marka aayaddan ah marka uu Alle leeyahay hoygiinu waa naar, waad ku waaraysaan dhexdeeda ilaa maa shaa Allah ilaahay intuu doono maahine. Istithnaaga culimadu laba qowl ayay ku sharxaan. Labada qowlna waxa uu mashhuursan in la yidhaahdo haa istithnaagaasi waxa weeyaan ilaa maa shaa Allahu waxa weye waxay noqonaysaa muddadii markii aad qabriga gasheen ilaa markii la ini soo saarayay ee jahanamo la idin geynayay inta u dhaxaysa ayuu istithnaagu ku dhacayaa. Marka aad dhimataan daban cadaabkii way galayaan, laakiin waa cadaabkii yaraa weeye. Marka cadaabkaa yarna uu ka yaryahay cadaabka weyn, intaasuu markaa istithnaagu ku dhacayaa, laakiin waaritaanka way ku waarayaan markii ay naarta galaan. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay istithnaagaasi wuxuu dhacayaa dadkii mu'miniinta ahaa ee gafafka galay ee naarta geli doona. Haa, kuwaasi markaa kuma waarayaan dabcan, haa kuwaasi kuma waarayaan marka, laakiin qowlkaa hore marka ayaa markaa mashhuura. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay wadkur xus yowma maalin yaxshuruhum ou kulmin doono ou soo shirin doono Alle jamiican jinka iyo insigaba dhammaantood ou soo shirin doono, oo Alla ku odhan doono yaa macshara aljin, kulanka jinkow, qad istakthartum waad badsateen, min al insi insigii baad badsateen oo waad lumiseen in fara badan oo insiga ah. Wa qaala awliyaa'uhum kuwii la xidhiidhay shaydaanka Ee waxa weeyaan iyagoo atbaacdiisa ahaa ee min al insi ee insiga ahaa, iyaguna waxay yidhaahdeen: rabbanaa, Rabbigayow, istamtaca uu ku raaxaystay bacdunaa qaarkayo bibacdin qaarka kale, wa balagnaa waxaan gaarnay ajalanaa ajalkeygii, muddadeedii, alladii kaasoo ajalta aadnoo muddaysay lanaa annaga. Qaala Allahu, Ilaahay baa odhanaya: annaaru naar baa mathwaakum hoygiina, khaalidiina waad ku waaraysaan fiiha dhexdeeda, ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay waxau doono maa, Ilaahay intaa uu doono maahine. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun waa mid xikmad iyo maamulba leh oon qaldamin, caliimun oo wax walba og. Wakadaalika sidaa markaa uu leeyahay Alla subxaanahu watacaala aan uga dhignay shayaadiintiisa, wakadaalika sidaasaan nuwallii uga weli dhignaa bacda adaalimiina kuwa daalimiinta ah, haa, bacdan qaarka kale, bimaa kaanuu ay bisababi maa kaanuu kii sababtiisa yaksibuuna ay shaqaysanayeen ee ay kasbanayeen. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay sidaa aan weli uga dhignay jinka maradadiisa ee madaxa adag leh ee markaa loogu salliday dadka qaarkood si ay u lumiyaan, ayaan wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala aan weli uga dhignaa mid walboo dhaalim ah in markaa au qof shaydaan au weli u noqdo si au ugu booriyo sharka, khayrkana au uga fogeeyo. Haddaba Allah subxaanahu watacaala qof walba wuxuu kasbaday ayuu helaya. Wakadalika sidaasaan nuwalli weli uga dhignaa bacda dhaalimiina dhaalimiinta qaarkood bacdan qaarka kale, bimaa kii sababtiisa kaanuu ahayn yagsibuuna kuwii shaqaysta. Yaa macshara aljinni, jinka kulankiisow, wal insi iyo insiga kulankiisow, alam ya'tikum miyuuna idiin imanin, alam ya'tikum miyayna idiin imanin rusulun rusul minkum idinka idinka mida, yaqusuuna kuwaasoo idinka qisoodo oo idiin sheego oo idiin sharxo, idinka sheekeeya oo idiin sheega calaykum korkiina aayaatii aayaadkayga, wayundiruunakum idinka diga liqaa'a yowmikum maalintiinan iyada la kulankeeda, ama maalintiinan iyada ah kulankeeda, maalintiinan kulankeeda haada iyada ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen: shahidnaa waan ka marakacaynaa, calaa anfusinaa nafahayaga ayaan ku marakacaynaa inay rusul inoo timiday oy nooga digeen maalinkan qiyaame ee kulankan ah. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: waqarathum waxaad dagtay haa oo kadisay alxayaatu noloshii addunyaa liidatay adduunyo. Wa shahiduu waxay ku markhaati kaceen calaa anfusihim nafahooda annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwo markaas gaalo ah. Haddaba walaalayaal, aayaddan cibrooyin fara badan ayaa ku jira. Insaanka iyo jinka Allah subxaanahu watacaala uu weydiin doonaa, rususha loo soo diru weydiin doonaa iyo risaaladoodii inay guteen. Markaasay qiri doonaan, naftooday ku qiri doonaan, laakiin qiritaankaasi waxba tari maayo. Iminkaa la rabaa qofku inuu Ilaahay ku xidhnaado, uu xaqa u gargaaro. Qabiil, qaraabo, magaalo, naftaada, jacayl, waxyaalahaasi aakhiro waxba ku tari maayaan. Mas'alada halkan ay culimmadu ka hadlaan, rusul ma loo soo diray jinka? Culimmadu waxay idhaahdaan jinku rusul gaara oo jin oo loo soo diray ma jiraan, laakiin iyagu waxay lahaayeen kuwo digayaal ah oo digayaal ah, oo annagii markaa suuradihii horena markaa aan ku soo qaadanay. Laakiin jinku waxay raacsanaayeen rususha insaanka loo soo diray, sidii yacni qoladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam jinka ahaa ee dhegaystay ee markaa rumeeyey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: daalika kaasi, haddaba daalika alicdaaru, yacni cudurdaarka loogu cudurdaaray in dadka loo diro rusul insiga iyo jinkaba, macnaheedu waa maxay? Daalika kaasi haa an lam yakun waa inuuna ahaanin ama inuusan ahaanin rabbuka Rabbigaa muhlika alquraa kii halaaga degmooyinka ama magaalooyinka, yacni dadka ku jira dabcan, bidulmin dulmi ku halaaga, wa ahluhaa ehelkooduna ghaafiluuna iyagoo moog. Marka Allah subxaanahu watacaala ummad ma halaago ilaa uu rusul u soo diro. Marka hadhow siday odhan lahaayeen: Ilaahow Rabbigiiw, haddaad rusul noo soo diri lahayd, Waa raaci lahayn rusushaada ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dirayaa. Alla wuxuu leeyahay walikullin, haa, mid walba markaas ka mida, darajaatun, qof walba wuxuu leeyahay, walikullin mid walbayba darajaatun waxay leeyihiin ama wuxuu leeyahay darajooyin ay leeyihiin bixasabi acmaalihim. Haa, walikullin mid walbayba ama koox walba darajaatun darajooyin ayay leeyihiin mimaa camiluu wixii ay sameeyeen ayay darajooyin ku leeyihiin. Qof walba camalkiisa ayaa darajo u qaaday. Marka qofka sharka badan lihi darakaad buu helayaa, sharkiisaa badanaya. Qofka sharka yar lina uu ka yaraanaya, qofka khayrka badan lina qofka khayrka yarla uu ka sarreyn doonaa. Markaa saasoo kale markaa wamaa rabbuka rabbigaana maaha bigaafilin mid moog camaa yacmaluuna waxa ay sameynayaan camalkooda. Ha ha walikullin mid walba darajaatun darajooyin ayay leeyihiin mimaa camiluu camalkooda dartii. Haddaan mimaada ka dhigno markaa aan ka dhigno markaa liajli markaa aan ka dhigno, oo waxa kor u qaadaya ay camalkooda waxa weeye markaas camaladay sameeyeen. Wamaa rabbuka rabbigaana maaha bigaafilin mid moog camaa yacmaluuna waxay sameynayaan. Wa rabbuka Rabbigaa alghaniyu waa Allaha deeqtoon, duraxmati ee naxariista iskale. In yasha Allah haddii au doono yudhibkum wuu idin kaxayn dadow. Allah subxaanahu wa tacaala haddii au doono wuu idin kaxayn oo uu idin baabi'in oo uu idin halaagi. Wayastakhlif oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu keeni oo uu idinku bedelani min bacdikum idinka gadaashiin maa yashaau wixii au doono, kamaa sidii ansha'akum aw idinka au idin abuuray ayuu ansha'akum au idinka abuuray buu abuuri idinka au idinka abuuray min duriyati qowmin qowm ubadkood aakhariina oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay waa khani, cidna uma baahna, isagaa loo baahan yahay, raxmaddan Ilaahay isagaa leh. Allah subxaanahu wa tacaala haddii au doono wuu idin halaagi addoomihiidan cusaada ohow. Markuu idin halaagana wuxuu abuuri doonaa oo idinku bedelan doonaa khalqi kale oo isaga rumeeya oo addeeca. Taasina Ilaahay waa u fududahayo idinkaba sidii uu idinka abuuray qowm ubadkood ama qowm duriyadood aakhariina oo kale. Haa, ummadihii yani dadkii idinka horreeyay, yani awowayaashin iyo aabayaashin, saasaa la isku dhaldhalay soo maha? Saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Alla wuxuu leeyahay inamaa tuucaduuna waxa la idinku yaboohayaaye la-aatin waa mid imanaya. Kuwiina gaalada ow, waxa la idinku yaboohaya ee ah albacthiga iyo wanushuurka, isa soo saaritaanka dadku inay soo bixi doonaan, in la isxisaabin doono, in la ciqaabi doono kuwa mujrimiinta ah, hee la-aatin laa maxaala waa mid imanaya, wax ishortaagi karaa ma jiro. Wamaa antum idinkuna ma tihiin bimucjiziina kuwa markaa idinku, wamaa antum idinkuna ma tihiin bimucjiziina kuwa markaa Alla subxaanahu wa tacaala cajzi gelinaya oo wahsi gelinaya ma tihiin, kuwa Alla ka baxsanaya oo ka baxsan kara ma tihiin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qul waxaad ku tiraa rasuul Allow, yaa qowmi tolkayow, icmaluu sameeya oo shaqeeya calaa makaanatikum dariiqadiina dusheeda, innii aniguna caamilun waxaan ahay mid shaqaynaya oo ku shaqaynaya calaa dariiqatii dariiqadayda dusheeda, yacni waxyiga Ilaahay baan raacayaa. Fa sawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan man takuunu lahu qofka ay u ahaan doonto caaqibatu daari daarta cidhibteeda wanaagsan. Innahu sha'niga iyo amarku wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaano addaalimuuna, yani laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa dulmi falayaashiihi. Wajacaluu waxa u yeeleen lilaahi alle mimaa dara'a wixii uu abuuray min alxarth ee zarac ah ee beer ah, wal ancaami iyo xoolo ah, nasiiban gobol bay uga yeeleen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani lilaahi Ilaahay ayuu u ahaaday bizacmihim iyaga sheegashadooda, wahaadaa kanna lishurakaa'innaa Haa, faqaaluu waxay dhahaan: haadaa kani lilaahi, Ilaahay buu u ahaaday, bizacmihim, sheegashadooda, wa haadaa kanina lishurakaa'iina, shurakadayada asnaamta ah, asnaamtayada ayuu u ahaaday. Alle wuxuu leeyahay sanay samayn jireen. Famaa kaana lishurakaaihim, qaybta ay, famaa kaana wixii u ahaaday, lishurakaaihim, shurakadooda asnaamta, yacni wixii ay asnaamta siiyeen, falaa yasilu, ma gaadho, ilallaahi, Alle ma gaadho. Wamaa kaana lilaahi, waxay Ilaahay u qoondeeyeen ee u qeybiyeenna, wixii Ilaahay u ahaadeen iyagu u qoondeeyeenna, fa huwa kaasi yasilu, wuxuu gaadhayay, ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda asnaamtooda ayuu gaadhayay. Alle wuxuu leeyahay: saa'a, waar wuxuu xumaa, waar xukunku xumaa, saa'a xumaa, maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan, war caqligaadu xumaa, waxay xukumayaan waa maxay? Aayaddan haddii aynu yar sharaxno, Allah subxaanahu wa tacaala halkan dabcan wanagii aayad suuradda bilowgeeda sheegnay Ibn Cabaas inuu yidhi qofka raba inuu ogaado Carabta jaahilnimadooda iyo caqli xumadooda ha akhriyo Suuratu Ancaam boqol iyo aayadda 130aad iyo wixii ka sarreeya. Wuxuu leeyahay markaa Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay bay u yeeleen waxa Alla uu abuuray sida beerta iyo xoolaha, ayay gobolna waxay siiyeen sanamyadoodii, gobol kalena waxay siiyeen Alle. Marka sanay yeeli jireen marka beerta ay khusayso, haddii beerta biyaha soo marayaay intay ka soo baxaan xagga waxay Alle siiyeen ay sanamka soo gaadhaan oo sanamku ku baxo, Ilaahay waxba umay celineen, muu soo gaadhayn. Haddii laakiin biyihii xagga sanamka ay ka yimaadiin oy xagga waxay Ilaahay u qoondeeyeen ay soo gaadhaan, sanamkay markaay siinayeen. Mar walba sanamka ayaa loo badinaya. Waxay yidhahdeen waxaan ku cilaynaynaa sanamku uu baahan yahay, Ilaahayse ma baahan. Laakiin caqligaas waa caqli liita, waa Ilaahay haddii uu baahan yahay. Culum marka waxay ku fasiraan yacni in waxa ay Ilaahay dartii u bixinayaan ama ay sadaqaysanayaan sidaas oo kale. Haa, ta kale ancaamtana haddii wixii ay Alle u qoondeeyeen au neef ka soo baxsado oo ku biiro sanamyada, kamay soo saarayn. Haddiise wixii asnaamta loo qoondeeyey qaar intay ka soo ay intay xeradii ay ka soo baxaan ay xeradii ay galaan wixii Alle u qoondeeyeen way ka soo celinayeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddaba: saa'a, waar wuxuu xumaa, saa'a xumaa, maa shayga yaxkumuuna ay markaa xukumayaan. Haddaba arrinkaasi waa arrin jaahilnimo ah. Basharkuna haddii isaga laysku wakiisho, taa iyo tu ka xun ayay samaynayaan. Zamankeennan waad arkaysiin waxyaalaha inuu dadkii, yacni gaar ahaan 30kii sano ee ugu dambeeyey, in dadku mulxidiinta ilxaadkii uu badanayo, in waxyaalihii musallamaadka ahaa ragga iyo dumarka inay isguursadaan oo waxa weeyaan alla jebinayo, oo weliba ay wixii lala xishoon jiray bannaanka lala soo joogsanayo oo leeyahay qofkii tallaajada ayuu ka soo baxay. Marka basharku markay xukunka Ilaahay ka degaan sida xoolaha ayay noqdaan iyo weliba si ka sii liidata. Alla wuxuu leeyahay wakadhalika, haa, Alla wuxuu leeyahay wakadhalika, sidaas ayaa Alla wuxuu leeyahay wakadhalika zayana likathiirin min almushrikiin. Si Alle wuxuu leeyahay sidaa shaydaanku ugu qurxiyey kuwa mushrikiinta inay xukunka aadka u xun ay sameeyaan ee lasoo sheegay, haa, ee shurakadooda ay sanamkooda dhagaxaanta ay sameeyeen ay wax u badinayeen, ayuu wuxuu leeyahay Alle ayuu zayana ugu qurxiyey likathiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiinta ah qatla awlaadihim, awlaaddooda dilkooda, shurakaa'uhum, kuwii shurakadooda ah. Markaa faacilku halkan waa shurakada, kuwaa shurakada ah ayaa u qurxiyey. Maxay ugu qurxiyeen? Liyurduuhum, si ay u shalwaan oo markaa ay kuwaasi ay u halaagaan. Yacni qofka haddii lasoo shalwo waa la halaaga weeye. Waliyalbisuu, iyo si markaa ay u dheehgeliyaan oo uga qasaan calayhim iyaga korkooda diinahum diintooda. Walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, may sameeyeen.
Inay kuwa halaagaan oy lumiyaan oy shalwiyaan, iyo inay diintooda marka ay ka qasaan oo waxa weeyaan ay ka fasahadiyaan. Ee Alle wuxuu leeyahay rasuul, fadarhum, ka teg, ayuha rasuulu, rasuul Allow, wamaa yaftaruuna, beentaa ay iyaga iyo wax iyaga ka teg iyo waxa ay been abuuranayaan ee Ilaahay korkiisa ay ku been abuuranayaan. Shaygaasi adiga kuma dhibaya, rasuul Allah ayuu leeyahay, rasuulku ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacala rasuulka ku leeyahay. Arrinkoodana Ilaahay ayaa xisaabin doona. Allah wuxuu leeyahay waqaaluu, waxay yidhaahdeen, haadihi, kuwii mushrikiintu, waqaaluu, waxay yidhaahdeen, almushrikuuna, kuwii mushrikiintu waxay yidhaahdeen, haadihi, tani, ancaamun, waa nimcooley, wa xarthun, iyo zarac ama beer, xijrun, jiq ah oo xidhan, laa yatcamuhaa, ma quudanayo oo ma cunayo ama ka cuni maayo, ilaa man nashaa'u, ninkaan qofkaan doonna ma ciddaan doonna maahine, bizacmihim, iyaga sheegashadooda. Wa ancaamun, iyo nimcooley ama xoolo, xurimat, laga xaaraantinimeeyey, duhuuruhaa, dhabaradooda, yacni inay rartaan. Wa ancaamun, iyo xoolo, laa yadkuruuna, ayna ku xusaynin, isma Allaahi, Alle magaciisa, calayha, korkeeda, iftiraa'an been abuurid, iftiraa'an calayhi, been abuurid dartii. Alle wuxuu leeyahay sayajziihim, Ilaahay wuu abaalmarin doonaa. Oo muxuu ku abaalmarin doonaa? Bimaa, kii, kaanuu, ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwii been abuurta. Halkan qolada mushrikiintu waxay yidhaahdeen markaas, waqaaluu, waxay yidhahdeen, haadihi, tani, ancaamun, waa xoolo, wa xarthun, iyo beer, beertaasoo xijrun, la xaaraameeyey oo loo diiday, laa yatcamuhaa, awna cunaynin, ilaa man nashaau, ciddii aan doonno maahine, bizacmihim, iyaga sheegashadooda. Yacni waxa weeyaan wixii bay qaybiyeen, oo sidee markaa u qaybiyeen? Sidan bay u qaybiyeen. Markaa si guud anagii aayaddii hore soo qaadanay markaan ka hadlayna baxiirada iyo xaamka iyo saa'ibada. Marka aayaddan markaa tii ayay marka ay la macno tahay. Marka xoolahan ay xaaraantinimeeyeen waa baxiiradii iyo saa'ibadii iyo xaamkii aynu horay usoo qaadanay, iyo waxyaalihii iyaga laga xaaraantinimeeyey ee ahaa dabaa'ixda aan Ilaahay magaciisa korkiisa lagu xusun ee ay sanamyada magacooda ay ku qowracayeen. Alle wuxuu leeyahay haddaba kuwaasi waxaasoo dhan ee lasoo sheegay waa macaasi, Ilaahay baana ka xaaraantinimeeyey waxa ay sameynayaan waa been abuurad Alleh. Wa qaaluu, waxay dhahaan, haadihi, tani, ancaamun, waa xoolo, waxarthun, iyo beer, xijirun, laga xaaraantinimeeyey oo loo diiday oo jiq ah. Markaa jiqda Cumar bin Khataab radiallahu canhu nin acraabi ayuu weydiiyey, markaasuu ku yidhi xijirun macnaheedu waa maxay? Markaasuu ku yidhi acraabigii, luuqad ahaan waxa weeyaan haddii beertu geeduhu ay is haystaan oo geed dhexda ku yaala, dhan walba ay geeda ka hareersan yihiin, kaa markaa xooluhu ma gaarayaan. Wa qaaluu, waxay dhahaan, haadihi, tani, ancaamun, waa xoolo, waxarthun, iyo beer, xijrun, jiq ah oo la xaaraantinimeeyo loo diiday, laa yatcamuhaa, quudan maayo, ilaa man nashaau, ciddii aan doonno maahine, bizacmihim, iyaga sheegashadooda. Wa ancaamun, iyo xoolo, xurimat, laga xaaraantinimeeyey, duhuuruhaa, dhabaradeeda, yacni inay rartaan laga xaaraantinimeeyey, haa, waa xaamkii weeyaan. Wa ancaamun, iyo xoolo, laa yadkuruuna, ayna ku xusaynin, ismallaahi, Alle subxaanahu watacaala magiciisa, calayha, korkeeda markay gowracayaan, iftiraa'an, been abuurad, iftiraa'an calayhi, been abuurad dartii. Alle wuxuu leeyahay sayajziihim, Ilaahay uu abaalmarin doonaa. Muxuu ka abaalmarin doonaa? Bimaa, kii, kaanuu, ay ahaan, yaftaruuna, kuwii been abuurta. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa fii haadihi, wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa fii butuuni, waxa ku sugan caloosha, haadihi alancaami, xoolahan calooshooda, yacni uurkooda waxa ku sugan, khaalisatun, waa mid xalaal u ah oo saafi u ah, lidukuurinaa, labkayaga, wa muxaramun, waa mid markaa xaaraan ka ah, calaa aswaajinaa, dumarkayaga. Wa in yakun, haddii uu yahay shaygaa caloosha ku jiraaye, maytatan, bakhti, Fahum iyagu ragga iyo dumarkuba fiihi dhexdiisa shurakaau waa kuwo markaa wadaagayo, labadooduba markaas way cunayaan. Alla wuxuu leeyahay sayajziihim, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmarin doonaa wasfahum tilmaantooda, tilmaantoodaas tilmaan xumidooda ay saa u tilmaamayaan Ilaahay uu ka abaalmarin doonaa. Innahu alle xakiimun waa mid maamul wanaagsan, xikmadna leh, caliimun wax walba og. Alle wuxuu leeyahay qad khasira way khasaareen aladiina kuwa qataluu dilay awlaadahum caruurtoodii safahan iyagoo markaa caqli fudayd dartii u dilaya, bikayri cilmin cilmi la'aan, wa xaramuu waxay xaaraantinimeeyeen maa rasaqahum allahu Ilaahay wixii ku arsaaqay, iftiraa'an cala Allah iyagoo Ilaahay ku been abuuranaya, yacni been abuurad ay ku been abuuranayaan alle dartii ayay iskaga xaaraantinimeeyeen. Qad dalluu kuwaasi way lumeen, wamaa kaanuu muhtadiin kuwo hanuunsanna markaa may ahayn. Haddaan labada aayadood si yaroo kooban markaa aynu u yar sharaxno. Aayadda hore nambarkeedu yahay 139, macnaheeda guud waxa weeyaan waxay yidhaahdeen kuwa mushrikiintiihi caloosha waxa ku jira, yacni neefka xoolaha ama adhi ama geel ha noqdee, waanagii aayaddii horena kusoo faahfaahinay, waa sawaa'ib iyo baxaa'ir, waa baxiradii iyo saa'ibadii weeyaan. Marka caloosha wixii ku jira, haddii shayga caloosha ku jiraaye au nooli au kusoo dhasho, wax iska xaaraan buu ka ahaa dumarkooda, ragga unbuu xalaal u ahaa. Haddii au isagoo dhintay au ku dhashana, waxa caloosha ka soo baxay ee dhashay isagoo dhintay hadduu alla ku dhinto, ragga iyo dumarkuba way wadaagayeen. Marka Allah subxaanahu watacaala arrinkaasi waa arrin ay Ilaahay ku been abuurteen. Aayaddan dambena Alle wuxuu leeyahay way khasaareen kuwii awlaadooda dilay caqli fudayd darti iyo cilmi la'aan ee iska xaaraantinimeeyey Ilaahay wixii uu ku arsaaqay iyagoo Alle ku been abuuranaya. Taasina waa maxay? Waa anagii kusoo qaadanay suura Takwiir, waida almaw'udatu su'ilat. Nimanka Quraysh ama carabtaasi mushrikiintiihi marka ay inan u dhalato, yacni aayado badan say tilmaamayaan, aad bay uga xumaan jireen, iyagoo markaa ku cilaynaya haweeneydu inantu marka ay waxa weeyaan waxba ku tari mayso, marka ay xoogeysatana ninbaa iska kaxaysani, haddii dagaal la isgalana ku difaaci mayso, haddii nin qolada qabsatayna way addoonsani. Iyagoo markaas sidaa u arkaya ayay markaa iyadoo xitaa ay nolosha iyadoo nool ay aasi jireen. Ilaahayna subxaanahu watacaala maalinka qiyaame uu weydiin doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.